Kulan tacsi ah oo loogu duceynayay Allah u naxariista Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkanna waxaa inoo soo diray waryahayga Siyaad Saciid.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle ee toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ayaa habeennimadii Sabtida lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay culimmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dumar iyo xubnaha jaaliyadda gobolka oo ka murugaysnaa geerida ugaaska.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tacsida ama ducada aan caawa aan iskugu nimid oo aan ugu talagalnay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan ugu talagalnay. Runtii geeri naxdin leh ayay tahay, sababtoo ah dhimashadu waa xaq, waa la dhimanayaa, laakiin qofka markaad ka sabartid oo xanuunsado oo aad ka sabartid iyo markii aad mowtulfaj ay noqoto xoogaa waa kala xanuun badan yihiin. Taa Allah ninkaa u naxariisto, ugaaska Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxa kaloo aan u tacsiyeynayaa Wabar Axmed Wabar Cabdi oo asagana ka mida ugaasyada reer Hiiraan ka mid ah oo wiig ka horeeyey Ugaas Cabdiraxmaan ka horreeyey.
Waxaa waajib ah barnaamij buu waday maanta inaan intaan Allah u naxariisto aan ku kala tagno, waxaa inaan ku darno mashaariic buu waday. Mashaariicdaas uu wadayna waa sadaqa jaariya inaan dhammaystirno oy sadaqo u noqoto oon iska xil saarno oo guddiga hadda maanta noo soo qabanqaabiya halkan inay iska xil saaraan meel kasta oon joogno North America inay naga aruuriyaan mataqaanaa dhaqaale oo mashaariicdii ugaaska waday aan dhammaystirno si oo shaqada jaariya u noqoto oo inta oo adduunka mashaariicdaasna u manacarafaada ay u noqoto sadaqa isaga u noqoto.
Gindir nin baa wuxuu yidhi intuu istaagay asaga bedeli lahaa Xaaji Saaq Xaaji Daadi Tare, wuxuu yidhi suldaanow bagaad u dhimatay buu yidhi, maxaa jira intaan weligii is arkin baa maanta is arkaysa buu yidhi. Nin wuxuu ka dhintaa reerkiis, ninna qabiil buu ka dhintaa, ninna ummadoo dhan buu ka dhintaa. Marka Ugaas Cabdiraxmaan aniga ma arkin, laakiin ugaasyadeenna ugaasyada reer Xawaale way ka warrami jireen, waana ka warqabnaa, ileen ugaasyada sida siyaasiyiinta oo kale iska warqabaan.
Warahmatullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhyaartii, isimadii iyo aqoon-yahanadii iyo salaadiintii iyo saraakiishii ayaa hadalka dhammaysay. Tacsi baan isugu nimid. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan qoyskii iyo ehelada uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Waxaa kale oo markhaati ka nahay Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi 40 qof oo ahlu salaada oo ahlu cibaadaha qofka isaga markhaati kacdo inuu qof wanaagsan ahaa ama ahlu janno ahaa wajabat.
Gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha ugaas ka ahaa Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, shaqo badan ayuu haayay. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, sidii ragga iga horreeyay ka dhawaajiyeen, nimanka dhaqanka ah ee duubabka ah ee asalka ah ee soo jireenka ah ee ama boqorrada leh ama suldaanta salaadiinta leh ama garaadyada leh ama wabarrada leh ee qolo kasta magac u taqaano, in la taageero, lala shaqeeyo. Waa la wada soconnaa, abaaldhaan ma nihin. Wixii ka dhacay burburkii kadib ayaga ayaa u taagnaa, ayaga ayaa haayay xalkii dowladnimo, ayagaa ummadda kala celinayay, ayagaa garsooro u ahaa. Tusaale waxaa noogu filan, Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Runtii geeridan geeri naxdil ay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhan halkan isugu yimid, insha Allahu tacaala waan garan karnaa in la wada tiiraansan yahay. Runtii nin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda muhiimku ah inuu
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan duco loogu duceynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Sidaa la wada socotaan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas saddexda wadan ee deriska ah. Marka waa naga wada dhintay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna, samar iyo iimaan Allah ka.
Dhammaan dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa Ilaahay uga baryay in naxariistii janno uu siiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.